Arrinkan isaga ah oo dacfiga ah oo iimaanku uu daciifo ah, dawo ayuu leeyahay, dawo ayuu leeyahay. Dawadiisa waxaa ka mid ah almacrifatu billaah, qofku Ilaahay inuu barto, Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadka Ilaahay qofku inuu barto. Kullamaa qofku Ilaahay uu yaqaano, macrifo fiicanoo taama Ilaahay u leeyahay, iimaankiisu waa ziyaadaya. Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah oo keli ah kuwa cilmiga leh oo culummada ah oo Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a cilaajka iyo dawada uu leeyahay altafakuru waalta'ammulu fii aayaati illaahi alkowniya. Qofku inuu ku fakero oo fiirfiiriyo aayaadkan Ilaahay ee kowniga ah iyo kuwa sharciga ah. Aayaadkan kowniga waxaa ka mida samadan, waxaa ka mida dhulka, waxaa ka mida buuraha, waxaa ka mida makhluuqaadka nuucyadooda kala duwan. Ilaahay wuxuu leeyahy: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Waa tusaale ka mid ah makhluuqaadka Ilaahay, qayb ka mid ah oo naloo sheegaya si gooni ah, nala kugu tilmaamayo inaan ku tafakurno. Geela miyaynan fiirfiirin xagga abuurista Ilaahay suu u abuuray? Abuuristaa laga tilmaamay in looga tafakuro. Samada miyaynan fiirin irtifaaca iyo sarraynta Ilaahay u yeelay, xagga sarraynta ay sarrayso oo loo kor yeelay? Tafakurka halkaasaa la rabaa inaad ka bilowdid. Buuraha miyaynan fiirin sida loo taagay? Dhulka miyaynan fiirin sida loo goglay? Qofku markuu ku tafakuro Ilaahay abuuristiisa, bal iskaba daaya naftiisa sida Ilaahay u abuuray, xibnaha ismarahaya, mishinada isdhaafahaya, maskaxda Ilaahay ku rakibay, aragga Ilaahay uu siiyey, maqalka Ilaahay ku rakibay, wax kastoo macaan iyo macaan iyo mataqaanaa kharaara carabka dhadhanka dareensiinaya, xibnihiisu siday u shaqaynayaan markuu ku tafakuro oo uu arko kuwo waayey xibnahaas, waxaa arrinkaasi u siyaadinayaa Ilaahay inuu rumeeyo. Iimaanka ayaa ugu siyaadaya. Isagoo ogaa oo rumaysnaa ayuu markuu tafakuro oo fakero oo fakero ayaa iimaanka ugu siyaadaya. Qul induruu maada fi samaawaati waalard. Bal eegaa Ilaahay leeyahay waxaa ku sugan samaawaadka iyo arlada, bal eeg. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Kadalika Qur'aanka kariimka ah qofku inuu ku tadabburo macaanidiisa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaynan Qur'aanka ku tadabburin? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu akhriyo oo macaanidiisa uu fahmayo, uu dhuuxahayo, ku akhriyo, iimaanka ayaa ugu ziyaadaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waa marka Qur'aanka lagu dul akhriyo iimaanka u ziyaadaya. Haddii Qur'aanka lagu dul akhriyo qalbigoodii baa khushuucahaya. Ilaahay marka la xasuusiyo oo Ilaahay lagu waaniyo qalbigii baa cabsanaya, iimaankii baa u ziyaadaya, way ilmaynayaan, dhaqankoodii ayaa isbedelahaya. Halkaasaa laga helaa nuurka ziyaadada iimaanku uu leeyahay. Kadalika waxaa laga helaa iimaanku inuu ziyaado, waxaa laga helaa alistikhaar min alacmaali asaalixaat, qofku inuu badsado acmaasha saalixaadka ah nuucyadeeda kala duwan, inuusan ka qadin ee badsado mar walba. Bal fiiri saxaabada radia allaahu canhum ajmaciin sida ay ugu didaali jireen khayrku inuusan dhaafin. Maynan odhan jirin midkaan waa sunna iska daa, waajibka un samee. Khayr oo dhan, sunno iyo waajib mid uu yahaybaba, umaynan kala aabba yeeli jirin. Midka ay waxa weeyaan isku daya, waxay isku dayayeen mid kasta intay ka awoodaan inay ka sameeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, ayaa saxaabada su'aal weydiiyey. Su-aashaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman asbaxa minkum alyawma saa'iman, maanta yaa sooman? Markaasaa Abubakar yidhi: anigaa sooman. Waa soon sunno ah. Su'aal labaad baa nebigu weydiiyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman tabica alyawma minkum janaaza, maantay janaaze yaa raacay, mayd dhintay yaa raacay oo ajarkaas khaniimsaday?
Abubakar wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, anaa meyd raacay saaka." Su'aal saddexaad baa nebigu weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam: "Faman acama alyowma minkum miskiinan?" Yaa idinka mid ah oo maanta miskiin quudiyey? Qof miskiin quudiyo idinka mida ii sheega. Abubakar baa istaagoya: "Ana yaa rasuula Allah, anaa miskiin quudiyey maanta." Su'aal afraad baa nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: "Faman caada alyowma minkum mariidan?" Qof jiran yaa gurigiisa ugu tegoo soo booqday? Abubakar baa yidhi: "Ana yaa rasuula Allah." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Arrimahaas aan sheegay qof kuma kulmaan ilaa jannada Ilaahay buu galaa. Ha ogaado, masaakiintii bay quudinayaan, kii jiranaa bay booqanayaan, kii dhintay bay raacayaan, soonkii sunnadahaa bay la imaanayaan, cibaadooyinka kuwan dadka u gudbayo nacfiga dadka u leh iyo kuwa qofka asaga naftiisa ku qaasirka ah, kulligood waxay rabaan inay ka khaniimaystaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu wey u tartama jannadaas. Janna doon bay ahaayeen, adduunyo doon maynan ahayn. Qofku markaa acmaasha saalixaadka inuu badsado oo ku didaalo oo uusan yasin oo uusan liidin. Arrinka kaloo iimaanku ku siyaada waxaa ka mid ah almudaawamatu cala alcamali asaalix, camalka saalixa oo aad samaynaysid inaad daa'imtid oo aad joogtaysid. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina axaba alacmaali ila Allah maa duuwima calayhi wain qal." Ilaahay agtiisa acmaasha waxaa loogu jecel yahay midda la joogteeyo, haba yaraato. Wax yaroo khayr aha bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Khayr kalaa bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Khayr kalaa bilaabaysaa, waa joogtaynaysaa. Haba yaraada camalkaaniye, maadaama camal khayra uu yahay, joogtee. Joogtayntaa aad joogtaynaysa waxa weeyaan Ilaahay agtiisa camal la sameeya midka loogu jecel yahay wey. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waa kuwa salaadooda joogteeyo oo daa'ima. Cilaajka iyo dawada uu leeyahay dacfu liimaan, iimaanku markuu daciifo lagu daweeyaa oo lagu dabiibaa, waxaa ka mid ah adducaa, baryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Ilaahay barido, qalbigaaguna xaadir uu yahay, Ilaahay inaad u toobad keentid oo u laabatid, baryaha Ilaahay inaad badisid. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb." Iimaanku waa baaliyoobaa oo waa baaba'aa, qofkii qalbigiisa dhexdiisa ayuu ku baaliyoobayaa sida maradu u baaliyoodo. Marada muddo dheer qofku markuu xidhan yahay way baaba'aysaa. Iimaankuna qofku waxa weeyaan hadduuna habba cusboonaysiinin oo boorka ka jafin, waxa weeyaan waa baaliyoobayaa sida maryuhu u baaliyoobaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum." Ilaahay waxaa su'aalataan oo weydiisataan iimaanka qalbigiinna inuu ku cusboonaysiiyo habba, oo Ilaahay qalbigiinna ku cusboonaysiiyo Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Marka qalbigaaga inaad ku didaashid iimaanku inuu ku cusboonaado oo baryaha Ilaahay aad badisid waa waxyaalaha kuu fududaynahaya in iimaankaagu uu ziyaado. Waxyaalaha iimaanku ku ziyaada waxaa ka mid ah talabu alcilmi sharci, in cilmiga sharcigaa barashadiisa qofku ku didaalo. Kullamaa qofku waddada cilmiga uu hayo oo habeenkii xaraf uu soo siyaadsanayo ama maalinkii shay cilmiga uu soo kororsanayo sharci ah, cilmigaa uu dalbahaya dartiis ayaa iimaanku ugu ziyaadaya. Bal tilaabo kasta uu qaadaya iimaankiisaa ku ziyaadaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka qaada waddo uu cilmi ku dalbahayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddada jannada. Marka qofkaan cilmiga dalbayo, cilmiga raadinaya, wuxuu hayaa waddadii jannada ayuu hayaa, iimaankiisu waa u ziyaadaya, Ilaahay waa xifdinaya subxaana wa tacaala. Aynu ku didaalna, walaalayaal, inaan iimaankeenna dib u muraajacayno, u fiirino. Macaasida inaga dhacaysa iyo dembiyada iyo waxa maanta dhacahaya kulligood waxaa sabab u ah dacfu liimaan.
Qofka iimaankiisii baa daciifay oo daciifay, markaasuu waxyaalo badan oo macaasi oo dembiya oo kala duwan habeen iyo maalin dhex taagan yahay, bal ay gaaraysaa inuu ku faaro macaasida, inuu ku faaro, ciyaadan billah. Waa inuu qofku markuu ku dadaalaa dikriga Ilaahay, ku dadaalaa Qur-aanka akhriskiisa, ku dadaalaa inuu ku tafakuro Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah, kuwiisa Qur'aanka sharciga ah. Waa inuu qofku ku dadaalaa in badan inuu Ilaahay baryihiisa u badsado, Ilaahay inuu iimaankiisa u cusboonaysiiyo. Nas'al Allaha dalika. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على.